Dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa weerar madaafiica ku qaaday deegaanka Buulagaduud oo dhaca duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah Jubbaland. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerarka madaafiicda ah. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa ku dhaawacmay laba askari oo ka tirsan ciidanka daraawiishta Jubbaland, halka hal askarina uu ku dhintay. Sidoo kale ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland ee weerarka madaafiicda lagu qaaday ayaa iyana ka jawaabay, iyaga oo kaga jawaabay madaafiic kale, walow aan la xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay. Ururka Al-Shabaab oo ka hadlay weerarka ayaa sheegtay in khasaaro ay gaadhsiiyeen ciidanka Jubbaland ee ku sugnaa goobtay weerarka ku qaadeen, waxaana ay sheegteen inay gubeen tiidhooyin ciidanka daraawiishta Jubbaland ay leeyihiin. Ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashada kooxda Al-Shabaab. Shalay ayay ahayd markii xubno ka tirsan Al-Shabaab sidaanoo kale weerar ay ku qaadeen deegaanka Baarsanguuni oo ka mid ah deegaanada dhacaduleedka magaalada Kismaayo, islamarkaana laga ilaaliyo magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland.